Shidaalka qaaliyoo noqde, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, canshuurta dowladda ma dhaafayso. Sidoo kale waddooyin la mara ma leh. Haddaa mootaaleenahay, waxaa canshuurta aan bixin xaq uma lihin inaa waxaa rabna annaga aan ku helno. Marka odayaal caada qaatayaal leh oo aanan ka shaqaynin, ii sheeg, oona matelnaa jiro oo magaaladaas wax ka cuno. Marka annaga ma aqbaleyno mana rabno waddooyinka noo xiran ilaa ee dowladda ee kala hadlaysa canshuurta waanu ku afureynaa. Magaalada maanta wax marahay ma lahan. Shidaalka ugu daran, walaalo, 1.5 waay. Anigana maamul goboleedyada qaaliga ma ka ahan, anigana waxaa mootaaleeyahay, ijaaraa wadaa.
Sidayna dowladda Soomaaliya wax way ka qaban waysay. Cabashadana xalaxay noqoteen nin ganacsadaha oo mootooyinka soo dejiyo inay dowladda ka hadal siino. Annaga dowladda saas ma ka filaynin. Annaga dad ma dhibaataynayno, dad ma waxaynayno, dad Soomaaliya nahay. Saddex qodobay ka bannaan baxayaan dhallinyaradan. Kow, waddada Madiina korontada dhagaxa lagu xirtay, jidkii weynaayo laamiga kala wareeg waaye. Jid kastoo jagboonti kamada waa nagula dhibaateeyey, dhibaataana haysato. Saybiyaano, baalkii warshadda caanaha, Carwo Talaax, meel kastoo ka mid ah annaga waana la dhigay. Shidaalka iska dhaaf, ganacsata waxay rabtay ay samaysatay, waxay rabtay samaysatay. Annaga waxaa waaye cabashadayna dowladda inay noo imaato ay cabashadayna ka jawaabto. Dad annaga duulaan kuma lihi, dad dhib kuma lihi. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka dawliga, inuu noo yimaado cabashada aan qabno, jidadkay ka mid yihiin.
Shidaalka double wada double ganacsatada way noo soo tashatay, double wada double noogu soo dhigtay. $1.5 ma dul qaadan karno. 65 senti aa dhab ku qabni. $1.5 maadaama laga dhigay oona shidaal wili soo gelin, kii keekii hore oo yaalo oo anaga noo feero dooxayo, ma yeeleyno mana yeel doonno. Haa, maxaa dhahay? Ummaddii lacag ma ogolo, dadkii ugaa wada masaakiin iska eh, ma fahamtay? Marka anagana inaan oo baasha nolol dalaco ma dul qaadan karno. Haa, ganacsadana doona mayno. Sheekaday waday af Soomaaliya ee wadaan mana dul.